Barakaysan ee Ramadaan, 10-ka beri ee ugu horeysa waa 10 aada u fadli badan, maxaa yeelay waa bilowga bisha. Wax walba bilowgiisana qiimo iyo sharaf ayay leeyihiin. Marka maadaama dadku ay soomayaan, waxaa ugu habboon ee 10-ka ugu horeeya in lagala hadlo ay tahay waa soonka iyo fadliga uu leeyahay. Soonku waa rukni ka mid a arkaanta Islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey haddii aynu nahay dadka mu'miniinta ah. Dadku markii bisha Ramadaan la gaaro, in cuntada iyo cabitaanka maalinta Ramadaanka la iska daayo way la qabsadeen, wayna yaqaanaan. Oo hadda qof u baahan ma jiro in lagala hadlo oo la yidhaahdo biyaha cabin, raashinna ha cunin maalinta Ramadaanka la joogo. Intaas way la qabsadeen. Laakiin waxay u baahan yihin in la yidhaahdo biyahan iyo cuntadan lagaa celinaayo xigmad ayaa laga leeyahay, oo waxaa looga leeyahay inaad noqotid qof Ilaahay ka cabsada oo wixii uu kaa reebay noloshaada oo dhan ka jooga. Baraatikadii lagugu baraayey ayuu soonku yani tusaale u yahay, oo Ilaahay inaad ka cabsataana loogu talagalay, lacallakum tattaquun. Haddii uusan qofku saas u fahmin oo u qaato oo keliya in la iska daayo cuntada iyo cabitaanka keliya, oo dhankii kale uu dadkii dilaayo, oo uu dadkii dhacaayo, oo uu dadkii caynaayo, oo uu dadkii uu xamanaayo, soonkan uu gaajaysan yahay ama uu haraadsan yahay waxba uma taraayo. Saasaa Nabig wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii soonku uu ka celin waayo hadalka xun iyo markhaati furka xun ee beenta ah, Ilaahay waxba uu ku fali ma jirto inuu cunto iyo cabitaan iska daayo. Marka 10-kan ugu horeeya, maadaama soonkii lagu bilaabaayo, waa aas-aas guri la dhisaayo oo kale. Guriga aasaaskiisa haddii la adkeeyo, hadhow wax dhammaystirku wuu fuudaanayaa. Marka 10-kan ugu horeeya waxay uga dhigan yihiin bisha Ramadaan guri aasaaskii la jeexaayo. Dadkuna maadaama ayna horey ula soo qabsanin soonka, waxoogaa culays ayuu leeyahay. Marka sabir ayaa loo baahan yahay, oo Nabiga sal alla alay wasalam dadka wuu diyaarin jiray, wuxuuna dhihi jiray waa shahru sabri, sabarkuna thawaabka laga helayo janno ayaa lagu gelayaa. Marka 10-ka hore saas ayay muhiim ummadda ugu yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa uu mahadsan yahay Sheekh Cabdixayi oo nala socodsiinayey faa'iidada 10-ka hore ee bisha barakaysa ee Ramadaan.